CID-du ma xawaaladii lacagta bixinaysaba? Xawaaladuma dadka u yeedhee? Waaxda CID-du ma laha awoodda yeedhista muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta toona. Dembi dhac bay baadhaa, waa qayb booliska ka mid ah. Waxaan shalay arkaayey nin afka ciidanka ku hadlaayeyoo bulshada la wadaagayay information iyo war aan jirinoo beena oon sharciga meella kaga qorrayn. Ha sheego, ha yidhaahdo qodobkaasaa sheegayo qofka suuqaa laga qabanayaa, qodobkaasaa sheegayo waa loo yeedhayaa. Ha yidhaahdo ma diidi kartaan, ha yidhaahdo. Dee maanta waan joogno magaalada Berbera. Halkan laba qodob baan doonaya inaan kaga hadlo. Labadaa qodob waxa weeye, qodob waxa weeye waa qodob sharci weeye, midna waa magaalada Berbera. Haddaan ku horreeyo qodobka sharci, waxaynu la soconay maalmahanba issue-ga taagan iyo hadallada taagan, dad CID-da looga yeedhay, dad la caburinayey, arrimaha waynu la soconay. Sharcigu ma aha magac, ma aha title, ma aha wasiir, ma aha taliye, ma aha, waa social contract wey, waa waxay bulshada ku heshiisay. Xadhig marka laga hadlayo ama yeedhmo waa afar qodobon weeyaan. Afartaa qodobna waxaa caddeeyey oo sheegay xeerka habka madaniga iyo xeerka habka ciqaabtaa sheegay iyo shuruucda kale ee dalka. Laba waa xadhig. Waan caddaynayaa, dadkan la harowsanayo ayaan u caddaynayna, u sheegaynaa. Waaran uu jaray garsoore awoodu leh waa lagu qaban karaa qofka. Qofkii isagoo dembi gacanta kula jira falagaraaso iyana waa lagu qaban karaa. Labadaa qodob si toosabaa qofka xorriyadda looga qaadaya, waa lagu xidhayaa iyadoo loo marayo nidaamka sharci ee xeerarku ay jireeyeen. Labana waa yeedhmo. Labadaa yeedhmadana isla xeerka habka madaniga ayaa isna caddeeyey. Waa saman ay isla maxkamadi jartay, saman isla maxkamadi jartay. Markhaatina waa lagu qabsan karaa, markhaati waa lagu qabsan karaa, waana lagu yeedhi karaa. Labadaasna waxa weeyaan waa yeedhmo, iyana process-ka sharcigaa baa loo maraya. Mid shanaad baa jirta, khasab maa taasi. Waxaa la yidhaahdaa volunteer call baa la yidhahdaa. Information baa lagaaga baahan karaa, qarankaa kaaga baahan karaa, institution dawladeed baa kaaga baahan karaa. Waxaa la odhan karaa waa codsi, xogta noocaasa ayaannu kaa doonaynaaye noo kaalay, waa lagu odhan karaa. Waad diidi kartaa, waanad yeeli kartaa, mid khasaba maaha. Taa qudheedu laba usii kala baxdaa. Institution, marka xubin institutiona loo yeedhayo, institution maxaan uga jeedaa? Shaqaale dawladda hadduu yahay, xisbi qaran hadduu yahay, shaqaale shirkade hadduu yahay, looma yeedhayo. Warqad official ah loo qoraya. Maamulka institutionkaasaa laga codsanaya, xubintaasaannu u baahannahay inaannu waraysanno. Institutionkaasi waanu diidi karaa, waanu yeeli karaa. Intaa horta wax dhaafsiisan oo qofka loogu yeedhi karo ama lagu xidhi karo ma jirto. Ninka haya xeerka ay ku qoran tahay, halkay ku qoran tahay ha soo saaro. Dhammaan garyaqaanada ka hadlay Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa dunida ka hadlay, sharcigu waa wax laysla yaqaan weeye. Maaha dirays, maaha wasiir, maaha hebel baa cadhooday, maaha hebel baa saayidhi, maaha. Waa waxa bulshadan ay ku kala joogto weeye. Sharciyadda aynu ku heshiinay social contract haddii laga baydho oo dadka la harowsado, CID baa lagaga yeedha bay leeyihin. CID-du ma xawaaladii lacagta bixinaysaba? Xawaaladuma dadka u yeedhee? Waaxda CID-du ma laha awoodda yeedhista muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta toona. Dembi dhac bay baadhaa, waa qayb booliska ka mid ah. Waxaan shalay arkaayey nin afka ciidanka ku hadlaayeyoo bulshada la wadaagayay information iyo war aan jirinoo beena oon sharciga meella kaga qorrayn. Ha sheego, Ha yidhaahdo qodobkaasaa sheegayo qofka suuqaa laga qabanaya, qodobkaasaa sheegayo waa loo yeedhayaa. Ha yidhaahdo ma diidi kartaan. Ha yidhaahdo dee ummadda ha qanciyo dee ummadda waxaa loo harowsanayaa. Dadku waa inay barta, dadku way koreen iminka. Sharciyaddii baa la bartay, nidaamkii baa la bartay, waa laysu soo gaadhay, laakiin bulshadu way xishoonaysaa, dowladduna ma xishoonayso. Dadka inay ka xishoodaan bay ahayd oo ummadda laga daaya hagardaamada iyo dhibaatada. CID da laga yeedhaya, CID du maxay tahay? Miyaan institution dowladeed ahayn? Ha soo marto processkee lahayd. Ma CID ba wuxuu yeedhaa? Halkay u yeedhaa? Waa qayb ka mida booliska, dembi dhacbay baadhaa oo iyadoo identify garaysaa. Ciidanka booliska waa mahadnaqinaayo de waxa weeyaan waa institutionkeenna ugu amniga ee inoogu muhiimsan iyo ku jiraan dee. Waxaan leenahay yaan laydin jiirsin dadka, bulshada yaan laydin jiirsin, war aan jirin yaan laydin sheegin. Saraakiisha ciidanka, janannada, waxaan leenahay dishibliinka ciidanka siduu ahaan jira ha ahaado. Bulshada yaan la gaadhsiin heer aanay ka soo waaqsan karayn. Nabadaanu nahay xisbiga ka ah, waxaanu xisbi ku nahay waa sharciyad, waa sharciyad. Sharciyaddaanu ilaalinaynaa, kama gudbayno. Haddii laakiin dawladdii sharciga ilaalinaysa ay faraha ku qaadato, maxaa naga xarimaya annagana inaanu la qasno? Maxaa naga xarimaya? Maxaa noo diidaya? Tii ilaalin lahayd baa saa u dhaqmaysee. War ka daaya baan leeyahay, haday tahay wasiirrada, haday tahay janannada, ka daaya dadka, ha ku maroojinina boolkee, ka daaya. Lama caburin karo dadka, been laguma harowsan karo. Nidaamkay ilaashanayaan dadku, nabadgelyada wadana, idinku ha kaakicinina. Gobolkan Saaxil yaan maanta joogo, run ahaantii muddaan joogay, imika 3 habeen baan joogay, daraasado badan baan samaynayay. Gobolka Saaxil dawladdu iyadaa xidhay, albaabada iyadaa isugu dhufatay sheegayaa, hadday tahay laydhka, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha, hadday tahay dhammaan adeegyada bulshada gobolka Saaxil u xidhan yihi. Waxaynu ogey safarkii ugu horreeyey ee madaxweynuhu halkaa uu ku yimi, madaxweyne Ciro, ee uu waayeelka iyo waxgaradka bulshada la kulmay, waxay ka codsadeen laydhka. War laydh naga jee bay idhahdeen. Wuu ballan qaaday, isagoo oo aan ka fiirsan ayaa dhegta loo saaray, lagu yidhi 0.2 dheh. 0.2gii buu yidhi. Daraasad lama samayn, warshadda gacanta ku haysta looma yeedhin, lama waraysan, ma iska kiin bixinaysaa lama odhan, lama kabin. Qorshe allaale iyo qorshe ay dawladdu ka laadi may jirin. 0.2gii cilladda iyo caqabadaha maanta uu keena waa loogi. Wuu jebiyey haa. Dadkii dee AC bay wada gashadeen, consumptionkii baa farabatay, mishiinana meeshii may oolin, oo kuwii wada qarxay dee, way wada qarxeen. Solar baa taalay, lama process garaynin, lama process garaynin oo bayteriya looma keenin. Solar kalaa haddana la keenay, lama odhanin war solartan uma baahna, bayteriyaan u baahannahay. Waxaad arkaysaa inay dawladdu bilaa qorshe iyo bilaa nidaam tahay. War waanu haysanaa solartiyo bayteriyaan u baahanay, qoladan Carabta dambe in laga codsadaa bay may dhicin. From A to Z, barbilow ilaa bardhamaad, laydhka cilladda haysata ee reer Berbera haysata waa dawladda. Dhanna u dhaaf mayso, dhanna uma dhaafayso, ilaa haddana qorshe umay keenin. Waa idiin sheegaya caafimaadka gobolka. Caafimaadku waa laba qaybood. Qaybta primary-ga ee hoose, sida xanaanooyinka, umulisada, meelaha MCH-yada, dowladda hoose Berbera gacanta ku haysa. Dowladda hoose Berbera ayaa gacanta ku haysa. Hoos ugumaanu dhaadhicin adeegga dadka loo qabto oo maanu toos u dhex gelin, laakiin dawana waa taallaa shelves-ka, shaqaale dirays xidhanina waa joogaan. Way u yara eegtay xanaanooyin shaqayna, way fiicantay, way fiican yihiin. Waan ku hambalyaynayaa dowladda hoose ee Berbera. Gobolka markay noqoto, gobolka caafimaadkii gobolku ma jiro, waan idiin sheegaya, totally ma jiro. Waan tegey, 2 cishaan tegey. Arrimaha ayaan darrada waxaa ka mid ah mishiinkii la keenay maalintii dhowtole ilaa CT scan weeyaan ee wasiirku isku sawiray uu halkaa u yimi, weli wuxuu dhex yaallaa xarun, wuxuu dhex yaallaa deyrka, xitaa bacadka lagama xarayn, bacadka xitaa lagama xarayn.
Deeg, wasiirkaa u soo daraafgareeyey, halkaasuu yimi, wuu isku sawiray, bahalkan baanu dejinaynaa buu yidhi, way ka hadleen. War may meel baydhsan u dhigaan, meel baydhsanuun mamay bacad ka qaadaan. Wakaasi gala dee, waa joogtaani rag Berbera baa tiinee, cisbitaal gala, bisadaa kaa soo horyaacaynayo, bisadaa kaa soo horyaacaya. Waan ka soo argaxo, waan iska soo baxay caafimaadka cisbitaal gobolka. Intaa waxaa dheer, 28 wasaaradood baa ka jira qaranku uu leeyahay, 28 wasaaradood. Waan wareegay wareegay magaaladu, malaa 11 wasaaradood waxay yihiin ayaa xafiisa ku leh, xafiisa ku leh, isu duwayaal joogaan. 11-ka wasaaradoodna ama 8 ama 7 ayaa ku jira xafiise kira ah, way xidhan yihiin, boor yar baa ku hor yaallo, xafiiskuna way xidhan yihiin, isuduwe ma helaysid, shaqo u qabto lama garanayo. Waxay ahayd miisaaniyadda qaranka iyo qorshaha qaranka in gobollada loo daadajiyaa bay ahayd. Gobolkani gobollada uu ka duwan yahay, waa gobolkii dhaqaalaha, uu ka cimilo duwan yahay, waa halbowlihii qaranka, waa hashii qaranku maalayey. Hashaada geela kaaga irmaan haddaad tidhahda cawskana daaqi mayso, habeen iyo maalina waan lisayaa, ma suurto gelayso. Waa caqli xumo. In looga buriyo gobollada kale Berbere xaq bay u leedahay, in looga buriyo developmentkeeda xaq bay u leedahay, oo development program gaara loo sameeyo oo miisaaniyadda qaranka looga jaro xaq bay u leedahay. Inay baridana maaha. Waanaynu aragnaayo sanad 18, 19 bilood iminka sanad iyo way marayaan dowladdu soomaha iyo sagaalkii bilood ba kusii dhowyin, sanad iyo 8 bilood de waad aragtaan. Waa failure wey, waa failure. Maalinta xisbi qaran hadlo ama dhiil la dhacdo ayay soo yaacaan si meelaha yimaadaan. Qorshe kale ma leh, istaraatiijiyad ma leh, hal abuur ma leh, bulshadan sugaysa kama warhayaan. Waxaanu leenahay waxaasina wax ummadda anfacaya maaha, wax idinka meesha idinku haynayana maaha. Annaga wakhtigaababa nagu dheero, wax isleenahayba intaasaabaan isleeyahay mala farada waxba lagu tegi maayey. War isla war dub isugu noqda. Madaxweyne Ciro, mudane madaxweyne, madaxweyne qarankaa to ixtiraam waad naga mudantay. Hore sare iyo hoosba waa lagula hadlay. Kabineetkaaga, xulashadaada, dadka aad soo diratay waa dad liita, bulshadu kuma qanacsanaa. Waxaan leeyahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ugu sarreeyo, ka waantooba caburinta iyo cagajuulaynta aad ku haysaan mas-uuliyadda qaranka. Iminkaanu kugu celinayna uma yeedhi karta afhayeenka yaga, afhayeenka xisbiga ka uma yeedhi kartid. Processka sharcigaa u soo mara. Hadduu dembiililow dembi gacanta kula jirana waa qaban lahaydeen. Cidna isma haystaan dee kale waa af xisbuu ku hadlay. Arrintaa haddii laga waantoobi waayo meel kale ka hilaaci ayaan leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. Shishie, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.